Dunida waaya ilow lagama waayo, wedka lama huray, wax miyay ku gaadheen weli? Kullay dunida waaya ilow lagama waayo, wedka lama huray, wax miyay ku gaadheen weli?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halkan waa telefishinka caalamiga ah Universal TV, xaruntiisa dhexe magaalada London. Waxaynu soo gaarnay goorahan oo kale xilligaad nooga barateen inaan hawadeeniisu marsiino barnaamijkeena toddobaadlaha ee Iwad Sheekada, iyadoo barnaamijku si toosan kaga imaanaya telefishinka caalamiga ah Universal, xaruntiisa dhexe magaalada London. Waxaynu soo gaarnay goorahan oo kale, waa 6dii fiidnimo magaalada London, guud ahaan geeska Afrikana ay u tahay 9ka fiidnimo, inaynu barnaamijkeena ku wada caweyno ee Iwad Sheekada. Waxaa aala barnaamijka la daadiisay islamarkaana stuudiyaha koowaad ila fadhisa Shukri Cali Aadan, Shukri Sharaf. Shukri.
Mahadsanid Maxamed. Sida caadada ahaan jirta, habeen walbo Khamiista saacadahan oo kaleeto waxaad nooga barteen hawada. Marka habeen wanaagsan anagoo idin leh iyo barnaamijka idin bilowda insha Allah.
Waayahay, aad iyo aad u mahadsan tahay Shukri Cali Aadan, Shukri Sharaf. Sida ay sheegtay, haddii eebeedma qaybaha dhexe iyo inta dambe ee barnaamijkeena caawa Iwad Sheekada aad ku daawan doontiin, haddii eebeedma waa xaggii su-aashii toddobaadka, qaybtii rumaysa ama ha rumaysanin, sheeko qosala oo aniga iyo Shukri intaynu stuudiyaha kusoo soconaynu qoslayna iyo farsamo yaqaanadu iyo weliba muuqaaladii qaaska ah ee barnaamijkeena ee Iwad Sheekadan caawa ugu talagalna, oo qaarkood ay ka mid yihiin fanaaniinta Soomaalida qaar ka mid a oo markay tageen, Shukriya, wadamadii kale ee qaaradda tan Yurub ku wareeray luqadii ama afkii wadankaas. Waxaa sidoo kale muuqaaladaynu jecelnahay aad ku daawan doontiin haddii ebeed waa qaybtii raashinka ee sida loo sameeyo soorta iyo maraqa. Muuqaalo qaas ayaa sidoo kale ku jira barnaamijkeena caawa loogu talagalay haddii ebeedmo ay ka mid yihiin qaar ka tirsan nolosha haweenka Soomaaliyeed ee qurba joogta ee markay yimaadeen qurbihii iyo sida u nool yihiin markay timaada xagga xanta, markay timaada xagga masayrka, labiska iyo weliba markay tagaan aroosyaduna jecelnahay sida loo matalay nolosha qaar ka tirsan haweenka Soomaalida ama hooyooyinka Soomaalida ee qurba joogta ayaanu jecelnahay inaad ku daawatiin, iyo weliba muuqaalka qaybaha dambe aad ku daawan doontiin haddii ebeedmo oo ah muuqaal qaasa, waa Cabdi Muriidi Ajakis, ka mida majaajilistayaasha Soomaalida kuwooda ugu caansan oo karila Looguna jecel yahay run ahaantii.
laguna jecel yahay.
Karila ama iloobay markii magac cusub uu siyaasiyiinta Soomaalidu ay timaado, waa inaad baratid magacii haddii aad tahay qof ku lugla warbaahintii Iyo weliba qofka markuu magaciisa kugu cusub yahay, isagu ay dhib ku tahay magaca mid ka mid a ra'iisul wasaarayaasha dalka Soomaaliya oo magaciisa uu leeyahay Cabdi Muriidi Ajakis.
markuu kugu cusub yahay.
Ma sidaas ba, ma sidaan ba? Intaas iyo in lamidaba haddii ebeed waxaad ku daawan doontiin qaybaheena dhexe iyo inta dambe ee barnaamijkeena caawa iyo Sheekada, balse qadar yaro xayisiina.
Dukaanka kaalay, soo arago kaalay, Dubay kaalay, u kaalay kaalay, Kuways kuways, dukaanka kaalay, soo arago kaalay, Dubay kaalay.
Hormuud Telecom waa isgaarsiin aad isku hallayn karto. GSM-ka Hormuud waxaad ka helaysaa adeegyadii ugu dambeeyey caalamka sida Dalmar Service, SMS iyo Google SMS. Landline-ka Hormuud waxa aad ka heli kartaa adeegga DSL-ka ee ximbaar ah internetka, call waiting iyo weliba call conference.
Howlka aroosada ee Sunlodge Banqueting waa kan ku habboon in lagu qabto arooska aad ku haminayso. Howlku waxa uu qaadaa ilaa iyo 350 ruux, wuxuuna leeyahay garaash baabuurta la dhigto oo lacag la'aana. Maamulka howlku waxa ay diyaar u yihiin cuntada aad dalbato in lagugu diyaariyo goobta.
Waayahay, aad iyo aad u mahadsan shirkadaha si guud iyo si gaar ahaaneed barnaamijkeena u fuudeeya caawa iyo sheekada oo qaybtii hore horudhaca barnaamijka sidaanu kugu sheegnay aad jecelnahay haddii ay beedma muuqaaladii iyo qaybihii kala gedisnaa aynu ka hadalnay inaad ku daawatiin. Balse Shukri Cali Aadan, Shukri Sharaf, ayaa toddobaadkii hore sidaa daawateen xaggii buraanburka iyo weliba sheekadii qisada wadatay markay noo sheegtay inuu jecelnahay toddobaadkanna waxay inoogu tala gashay iyo sheekadeeda ugu horreysay daawadayaasha ay usoo xulayso. Shukri.
Mahadsanid Maxamed. Waa sidaad hore ugu sheegtay, waxaan jecelahay inaan dadweynaha usoo gudbiyo sheekada ugu horeysa ee koowaad ee caawa dadweynaha nasiibka u yeesheen, kuwana daawanaya ama kuwana dhegeysanaya. Waa dhammaanteedu idin leh naga guddooma.
Waxayna u dhacaysaa sheekada sida tan, Maxamed.
Waaya.
Sheekada waxaa noo soo diray Maxamed Maxamuud oo jooga magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug.
Waayahay, toddobaadkii horena u moodid inay naga soo gaareen waraaqa fara badan magaalada.
Waanu kaga mahad celinaynaa sida quruxda badan leh ay noola soo xiriireen had iyo goraale.
Si wanaagsan.
Barnaamijka iyo sheekada ay ugu xiran yihiin. So waxaan jeclahay inaan idiin soo gudbiyo sheekadii.
Waaya.
Waxa uu leeyahay Maxamed, sheekada waxaa la yidhahdaa Ilka Case.
Ilka Case.
Ha.
Waaya.
Waxaa dhacday, Maxamed, oo goor habeennimo ah ayaa tuug usoo dhacay reer.
Waaya.
Reerkaasoo ka koobnaa nin iyo xaaskiis.
Oo markaa tuugii
laba qofood, haa, oo keliya. Tuuggiyaa soo saddexeeyey.
Waan gartay.
Maxamed, ayagoo hurdaayo. Qofka ugu horreeyey oo ishiisu ay qabatay waxay noqotay xaaskii.
Oo ku kacday.
Markaas Ha, haweeneydii reerka lagu qabay. Maxamed, yaa intay kacday ay aragtay. Waxay tiri, haa, waxaa haysataa qof kaloo kaa xigsadee, bal xaajiga hoosta intaad Ka taabatid kiciyo waxa ka qabta hawshan.
Tuuggii meelaha lagu ka taabatay. Guri waa la soo galay.
Hawl ku taala ma ahantane.
Waaya.
Odaygii markuu kaca, isagoon rabin inuu si fiican u kaco, cabsina ku jirtay, isla waxuu doono wadan karaa tuuga.
Si wanaagsan.
Iyo hal il kala qaadaa la leeyahay, Maxamed.
Saa u fiiriyey.
Markuu fiiriyey, sawaaba nin ilkaha dabar ku leh. Wuxuu taagan yahay ninkan uu ku yidhi xaaskiisii, "War waa Ilka Case, orada shaaha u shubo."
Xaaskii ku leeyahay.
Haa, soo dhawo, waa saaxiibkay.
Fulinimo.
Meeshuu intuu ka istaagay iska difaaci lahaa, wuu arkay xaajada ma qumanu isiri. Maxamed wuxuu isleeyahay yaa lagu dili.
Oo fulinimo intaas u geysay.
Maba ka sheekeyn karayba. Meeshuu abaari lahaa oo wax ka qaadan lahaa ama ay wax isku dhufan lahaayeen. Sheekada waa qabooji, wuxuu dhahay, "Orada shaah u shub, waa saaxiibkeeda."
Waa Ilka Cadse.
Ninkii isagoo waxba qaadano albaab ka baxaa la yidhi.
Waayahay, sheekooyinku waa fara badan yihiin. Qeybihii hore horudhaca barnaamijka sidaanu kugu sheegnana caawa inuu jecelnahay sheekooyin qaas aynu soo xulno meelo kala gedisan caalamka ka yimid inaynu kugu soo qaadano haddii ee beedbo. Waa mid ka mid a sheekooyinka shaqsi ahaan markaan akhriyana run ahaantii aan aad uga helay, waan jecelahay daawadayaashan inay ka heli doonaan haddii ee beedmo. Sheekadan waxaa loogu magac daray ereyga special, oo markay timaado afka Ingiriiska ama luqadda Ingiriiska, ereyga special oo ah waxaas wax qaasa.
Ku qaas ah.
Waxaa dhacday in Soomaalida ama waxaas fiican ama wax adig kuu qaasa lagu sameynaya.
Oo fiican weliba. Fiican oo qaas ku ah.
Waxaa dhacday, sidaad og tahay, dad fara badan oo warbaahinta Soomaalida ka mid ah amase markay timaado siyaasiyiinta Soomaalida oo ereyadii af Ingiriiska iyo Soomaaliga isku Qasa.
Isku daraayo.
Oo isku daraya. Dad fara badan oo af Ingiriiska aan garanayn ama luqadda aan garanayn waxay noqonaysaa inay wareeraan ama ay fahmi waayaan. Qayb ka mida waxaad sheegtay fahmeen, qayb ka midana ma fahmeen. Waxa uu daawadahan ay leedahay Shukri Maxamed Cilmi oo joogta wadanka Norway, ka mid ah daawadayaasha barnaamijkeena iyo sheekada ku xiran, islamarkaana ammaan guud barnaamijka ammaanaysa oo leh "Waxaan aad u jecelnahay barnaamijka," leedahay Shukri.
Jeedinaysa.
Waanu ku salaamayna adiga daawadayaasha kale ee jooga wadanka Norway, waadna mahadsan tahay. Intaa kadib waxaa leedahay aan idinla wadaago leedahay, waxaa dhacday nin ayaa maalin saaxiibkiis wuxuu ku yidhi, "Nin yahow Cabdiyow, na soo wad. Maanta aniga ay casuumanta." Waa uu waday. Ninkuna waa ninaan afka Ingiriiska aan garanayn.
Waan gartay.
Sidii baa loo waday, maqaayad baa la tegey. Marka wuxuu ku yidhi, "Maanta waxaan kuu dalbayaa qada special ah."
Wax fiican.
Ninkaa marka special may garanayo.
Ma fahmin.
Afkii Ingiriiskana ma garanayo, luqadiina ma garanayo.
Waa ka dhacsan yahay.
Waa ka dhacsan yahay. Waxaa la yidhi, "Maantay aniga ii casuuman tahay, qada special ah ayaana kuga casuumay."
Inay qadaynayaan oo meel maqaayad Waan gartay.
Oo u socduu ogyahay keliya. Sidii isku raacay Shukriyey. Waxaa la gala maqaaxidii. Maqaayadii markii la galay ayaa waxaa dhacday qada tii ugu dambeysay oo macaana oo wax walba wadata in odaygii lasoo hordhigo. Odaygii waa uu cunay hilibkii iyo wixii lasoo hordhigay iyo sidii mar allaalihii markuu dhargay ayuu gurigiisii tegey. Wuxuu yidhi, "Maanta wixii lii siiyey ee qadadii specialka ahayd qada caadiya maaha." Sidii gurigaasoo u jooga ayaa gabar uu dhalay ayaa waxaa la gaaray maalin Jimcaha. Maalintii Jimcaha waxay ku tiri, "Aabe, aabe macaane, maanta dhar special ah ayaan kuu diyaarinayaa oo aad maaragtay maadaama ay Jimco tahay aad asxaabta iyo dhallinyarada iyo odayaasha kale Aa ula maaragtay jimcaysatid oo waqti ula qaadatid."
Si aa ula shirtid. Oo la mid ahaatid. Haye.
Waan gartay. Waxay marka gabadhii tiri, "Aabe, dhar special aan kuu diyaarinaa." Odaygii marka wuxuu xasuustaa qada special ah.
Raashinkii fiicnaa, haa, ee macaana ee kala nooc nooc.
Waxaa dhacday odaygii labada gees intuu fiiri wuxuu yidhi, gabadhiisu marka la hadlayaa, "Maandhay, qado iyo cunno iyo raashin special aan ogaaye, oo ma dhar special ah?"
Ku qaasana ma jireen.
Gabadhiiba marka waxay tiri, "Maxaa tahay aabba cuntada aad sheegayso?" Markaasuu wuxuu yidhi, "Maalin dhaweed qada lii siiyey oo ninaan saaxiibana israacnay, waxay ahayd qada special ah oo aad iyo aad u macaan.
Specialkaasi ahayd.
Haddaba dharkaa soo wadid ma dhar macaan baa iyaguna special ah?"
Wax Dhadhan lagu
Ulajeedada waxaa leedahay Shukri Maxamed Cilmi, waxaa leedahay in fara badan oo dadka Soomaalida ayaa waxay isku qasaan afka Ingiriiska iyo afka Soomaaliga, waxaana iga codsiya bay tiri oo siyaasiyiinta Soomaalida iyo dadka suxufiyiinta Soomaalida intooda ugu fara badan ama TV-yadii markay ka hadlaan, raadiyaashii markay ka hadlaan, Waxay leedahay af Ingiriis ama af Carabi ama af Talyaani ama afafkii kale ayay Soomaaligii ku dhex qasayaan.
Inaysan ku darin. Waxay ahaato.
Waxaa laga yaabaa ninkii siyaasiga inuu khudbeynayo, ummadda u khudbeynaya waxay leedahay waa dad Soomaaliyeed, dadku la hadlayo waa hooyo Soomaaliyeed ama aabbo Soomaaliyeed oo meel magaalo ama miyi ama baabuur ama meeshuu saaran yahay ama uu joogaba kala baro bar qofkan wuxuu la hadla uu ku hadlayo ma la fahmaya leedahay.
Waa gartay.
Waana Shukri Maxamed Cilmi oo joogta wadanka Norway, waxaana leedahay waxaa inaga codsiya dadka warbaahinta iyo TV-yada ka hadla iyo weliba siyaasiyiintu inay afkooda rasmiga ee Soomaaliga ay ku hadlaan si dadku ay u wada fahmaan. Waadna mahadsan tahay Shukri Maxamed Cilmi. Run ahaantiina ka mid waxyaabaha ugu muhiimsan barnaamijka iyo sheekada inaynu ku dadaalno horumarinta xagga afka Soomaaliga ama aynu ku dhiirigelino dhalinyarada Soomaalida hadday yihiin kuwii jooga gudihii dalka ama dibadiisii.
Luqadda,
Shukri Sharaf ayaa waxay leedahay muuqaaladu waa badan yihiin, muuqaalku ugu horeysa oo inay ugu talagal.
Mahadsanid Maxamed, waa sidaad hore u sheegtay, waxaan hayaa muuqaalkii ugu horreeyay caawa ay dadweynaha nasiib u yeesheen oo aan jecelnahay inay nala fiirsadaan.
Si wanaagsan.
Waxaana muuqaalkaas aan kaga mahad celinaynaa fanaanka weyn Idris Axmed Siyaad, maadaama aad adiga hadalka wadatay. Markaan sii raacay waxay la noqotay luuqadii dhibaatooyinka lagu qabay iyo dibadii la joogo iyo weli yani dad badan ay u dhameeyeen inay yimaadaan, iyo waxaan aaminsanahay qof walba wuxuu leeyahay sheeko u qaasa oo ku dhacday oo weliba dhab ah.
Si wanaagsan.
Marka waxaan jeclaan lahaa bal inaad nala fiirsataan fanaanka weyn Idris Tambo iyo wixii kala qabsaday.
Waxaan ugu talagalay barnaamijka Ii Wad Sheekada. Markaan tegey waddan beri baan dhoofay oo waxaan tegey waddanka Netherland. Waxaan la kulmay waxyaabo yaab badan. Gabar ayaa magaalada ii waday, waxay tidhi, "Kaalay, hadiyad baan kuusoo samaynayaa, jaaka alla jaakada kugu fiican ee quruxda badan qaada," ayay tiri. Marka jaakadii markay gabadhii soo qabatay, intii ay lacagtii bixinaysay ayuu gaalkii meesha joogay ee gadayey waxa wuu ii xayeysiiyey jaakadii. Wuxuu igu yidhi, "Jaakadan najis waaye," wax saasa najisaan ka dareemay. Najiskaa marka waxaa u qaatay af Soomaali ahaan aniga inay cay tahay. Intaan carooday baan gabadhi u tegay, waxaan idhi, "War ninkaan jaakadiisana ma rabee." Wuxuu leeyahay ninkaan najis buu u leeyahay, qoryaa iga qabta. Markaasi waxay igu tiri, "War najiska waxaa laga wadaa wax wanaagsan." Ii Wad Sheekada waa barnaamijka Ii Wad Sheekada.
Maxamedow, waxaad aragtay Idris iyo waxa kala qabsaday luuqadda Hollandayska. Najis hadda haddii lagu dhihi lahaa adoo socda lacala waxaas dhihi laheedu isagana maskaxdiisa kolba gashtay. Marka waxay kutusinaysaa dhibaatooyinka ay leedahay marka la yimaado qurbaha.
Si wanaagsan.
Waxyaalaha lagala kulmay ka mid tahay. Marka way fiican tahay qof walba oo Soomaaliya inuu yani waxyaalahaas oo kaleeta la kulmo si uu aga dabaasho oo ay wixii ula noqdaan
wax maaragta uu fahmo.
Uu soo maraayo,
weliba suuqyada ninkaan maadaama meesha uu istaagay, jaakadiina hadiyad loogu gaday, marka luqadiina uusan aqoonin, najis najis, inkastoo sidaan ugu dhawaaqayna laga yaaba daawadayaashina jooga wadanka Netherlands ama guud ahaan sida u taqaanid Holland, dhawaaqa in la jiido ama aynan garanaynin.
Ama in la jiido, ama la shorti gareeyo, la gaabsho,
Haddana laakiin najis wuxuu is yiri ninkaan aflagaadada
wixiisa waa kuula soo bareere.
Waxba ka garan mayna, naga soo meesha. Waayahay, Idris Axmed Siyaad, Idris Tamba, kamid ah fanaaniinta run ahaantii barnaamijkeena Iwa Sheekada ku xiran, waan leenahay waad ku mahadsan tahay. Aalana caawa barnaamijka daawanay waan leenahay meel walbaad joogtid waynu ku salaameynaa adiga iyo daawadayaasheena kale ee wadankan Ingiriiska oo aan leenahay waad ku mahadsan tahay. Bal markaana waa su-aashii toddobaadka, run ahaantiina ay noo soo socdaan qaybihii kale ee rumaysa ama rumaysan, sheekooyin fara badan ay isugu kay dhiman yihiin, qaybtii raashinka iyo weliba muuqaaladii qaaska ahayd intaba ay inoo soo socdaan. Waxaan jeclahay bal markaana su-aasha toddobaadka aalaan ay tixgelina daawadayaasheena caalamku meelo kala gedisan jooga. Toddobaadkan waxay ka imaanaysaa wadanka Nigeria. Waa Mawlid Cabduqaadir Maxamuud, ka mid ah daawadayaasheena barnaamijka Iwa Sheekada oo jooga wadanka Nigeria. Guud ahaan wuxuu salaamaya baxda barnaamijka Iwa Sheekada. Waa Maxamed Saciid iyo Shukri buu leeyahay iyo inta ka qayb qaadata barnaamijkeena Iwa Sheekada. Waad mahadsan tahay Mawlid. Waxaan ahay buu yidhi, waxaan arkay buu yidhi dad badan oo Soomaali ah oo kusoo badanaya ama imaanaya gudaha wadanka Nigeria, waa wadanka iminka uu isagu joogay, oo qaarkood ay ganacsi ka furteen gudaha wadanka Nigeria. Meel walba waynu tagnaa Soomaali haddaynu nahay. Halka qaarna wuxuu leeyahay ay joogaan bilo ama sanado si ay uga sii gudbaan dunida inteedii kale. Marka qaar baa waxay u imaanayaan uu leeyahay gudaha wadanka Nigeria inay ganacsi ka furtaan oo ay degaan, halka qaarna ay u yimaadaan inay Bilo ama sanado joogaan oo ay kasii gudbaan.
Joogaan, Tagaan, ha.
Haddaba Mawlid wuxuu leeyahay, Cabduqaadir Maxamuud, Mawlid Cabduqaadir Maxamuud oo waddanka Nigeria jooga, wuxuu yidhi waxaa dhacda buu yidhi arrin dhib weyn oo na haysata Soomaali haddaan nahay, khaasatan qurbihii markaynu nimid, arrintaas oo aan aad iyo aad uga xanaaqo.
Annaga noo qaas tahay.
Soomaalidu wuxuu leeyahay noo qaasta, aad baan uga xanaaqaa buu leeyahay.
Waan gartay, haye.
Arrintaas oo ah buu yidhi in badan oo dadka Soomaalidu markay qurbaha yimaadaan, qaas ahaan buu yidhi wadamada qaaradda Asia iyo Africa, wadamadaas in ay Soomaalidu baraan laaluush inay dadka siiyaan. Wuxuu yidhi laaluushkaas ama lacagta ay siinayaan dadka degan wadamada ay yimaadeen, waxa ay tanina nagu qasbaysaa buu yidhi in wax waliba oo aan u baahano aan ku bixino lacag laaluusha. Wuxuu yidhi qof baa meel waxaa looga dhagayaa, lacag laaluushay hore ka siinayaan. Soomaalidii marka wuxuu yidhi qurbihii markay timid si aysan arrintu ugu dheeraanin, lacagtiiba gacanta ku wadaanaya.
Si aysan arrintu ugu dheeraanin. Wixii usoo gaabtaan waqtiga,
Anoo kale tusaale ahaan waddanka Nigeria degan ah buu leeyahay, Soomaalidii qurbaha kale ka timid ee wadankii noogu timid ayaa waxay nagu bareen buu yidhi qolooyinkii waddankan joogay Laaluush iyo lacag iyo wax walba.
Anagu dacwo naga yahay. Waan gartay.
Arrintaasna aad iyo aad baan uga xanaaqaa buu yidhi, maadaama dad fara badan barnaamijka Iwad Sheekada ay ku xiran yihiin buu leeyahay, qurba joog iyo weliba dadka gudihii dalka jooga.
Waa run.
Sidee u aragtiin arrintan xaqdarrada iyo dhibaatada nagu haysata oo annaga maaragtay dhibka nagu haysa buu leeyahay? Sidee arrintaas u aragtiin buu yidhi daawadayaasha iyo weliba bahda barnaamijku? Maxayse tahay aragtidiina ama fikirkiina ku wajahan arrintaas buu leeyahay Mawliid Cabduqaadir Maxamed oo jooga waddanka Nigeria. Shukri, maxaan ka leedahay?
Mahadsanid Maxamed, waa runtaa, Mawlid waan kaga mahad celinaynaa su-aashaas qiimaha badan uuna weydiiyey iyo dhibaatadaas meesha ku haysato. Ma ahan Nigeria kaliya, run ahaantii Africa maraan tegay xili aan saa usii fogeyn, way anay igu dhacday ku hor fadhiyo. Way jirtaa inay dadka wax ku raadsadaan lacagti loogu talagalay lacag ka badan inay dadka is yidhaahdaan ka qaata meesha wadanka anaga aan joogno ay tibta yidhaahdaan, laakiin qasab ma aha, waa ina adiga ay kaasoo go'daa oo aad la jeclaataa.
Haddii ugu tala gashid.
Marxaladda markaas lagugu weydiiyana way ku xiran tahay sida aad ugu ogolaan lahayd qofka.
Halkan haddaad joogto. Si fiican.
Mayma xitaa haddaa baxdo, because qof ibni aadan ahoo nooloo nolosha fahmaya tahay.
Wanaagsan. Si fiican.
Yani qofka markuu ku weydiiyo, ku yidhaahdo si asxaan ah, walaalo, maadaama aa imaatay, qof igu midaba aad tahay, Yani haa, waxaan jeclaan lahaa inta aan inta keliya inaad isin shaha inaa igu darto.
Aan kuu dadaalay. Si fiican. Si fiican.
Waa iska normal, laakiin inuu kaaga dhigo wax qasab ah.
Waa safgar. Qasab ama uu ku dul saaro. Si fiican.
Haa, oo uu ku isticmaalo wax la yidhahdo power, ama uu kugu maqdo, ku yidhahdo berri ama berri dambo waxaa doonta samee, haddaadan wax dhiibin ma kala soconayso lagu yidhaahdo.
Gudbi maysid.
Way jirtaa Afrika inay ka dhacdo, laakiin waxaan jeclaan lahaa in cadaalad rasmiya wadankeena aan u helno, dadkeenna Ha, ay ka maarmaan waxyaalahaas ay dadka ku furaayaan oo awood markaas wuxuu ka hadlay qofkan jeebkiisa uu wax dafacayo.
ay ku dadaalaan. Si fiican. Laakiin taa waxay saameynaya, Shukri, adaa kule hadda Mawlid oo kale, daawadayaashan aan kaga mahad celinaya alaaba su-aalaha kala gedisanay saameynaya nolosha dadka.
Weydiinayaan,
Mawlid Cabdiqaadir wuxuu leeyahay waddanka Nigerian deganahay, qof waxaan ahay buu yidhi sharcigii iyo nidaamkii iyo kala dambeyntii yaqaana, laakiin dadkii qurba joogtahay Soomaalida qaarkood bilay joogayaan, sanaday joogayaan, xafiisyadii iyo meelihii markay wax uga baahdaan, lacagtii tusaale ahaan xaqa loogu lahaa markay dhiibaan ayay lacag kaloo laaluusha ay barayaan.
Yaqaana. Ay ugu daraanba.
Taa marka waxay noo keentuu yidhi Nigeria keliya ma aha, Soomaalida wadamo fara badan oo qaaradaha Asia iyo Afrika siduu sheegay ku nool in dadkii ay laaluushkaasi baraan, aan dhibaatadaasna ay tuu yidhi midna haysata aan run ahaantii aan dareemi karno.
Dhibaato, Way ku nool yihiin. Waa dhibaato weyn horta runtii, wax yar wax la yareysanayo weynaa jira Maxamed. Qof walba sida adiga aa wax u haystid ma u heli karo.
Si wanaagsan.
Ma fahamtay? Marka waa runtiis Mawliid, waxaan jecelnahay Soomaaliya inaa ka waantowdiin, hadday noqon lahayd kuwa Afrikada soo aaday, hadday noqon lahayd kuwa Yurubta jooga. Way fiican tahay in waxaaga ku kala socdaan, laakiin waxaa xaq u leedahay marnaba ha ku raadinin inaad qofkan wuxuusan xaq u lahayn aad sii siisid.
xaq u lahayn Waa yahay, aad iyo aad u mahadsan yahay Mawliid Cabduqaadir Maxamuud oo jooga wadanka Nigeria, kana mid daawadayaashiina jooga wadankaasna guud ahaan salaamayna Soomaalida joogta wadanka Nigeria. Qaarkood uu sheegay ganacsatay inay yihiin oo wadankaasi degan yihiin. Waynu salaamayna Mawliid, alana aynu soo dhaweynayna su-aalaha kala gedisan ay saameynaya qeybaha kala gedisan ama kala duwan ee nolosha ee bulshada Soomaalida. Waxay naga xasuusinaa alaaba daawadayaasheena caalamka meelo kala gedisan jooga, khaasatan daawadayaasheena jooga wadanka Maraykanka, qaybta hoose inaad ka arki kartiin markay timaado oo haddaad shaqada ku jirtiin ama goobihii shaqada aad joogtiin, aalana naga cusubtiin, in lambarkaas uu yahay lambarkaad kala xiriiri kartiin si barnaamijkaa si toos u dhagaysatiin caawa oo kale markaad goobihii shaqada aad joogtiin ama gawaarida aad wadiin. Haddaad joogto wadanka Canada, waxaad fadlan riixdaan nambarka 8 adiga oo markaa la xiriiraya lambarkaas. Daawadayaasheena reer UK ayaa iyaguna leh meesha kama maqlin, maadaama ay leeyihiin waa mashquulsannahay, shaqadii baynu joognaa, dad mashquul badan baynu nahay. Idinkuna fadlan lambarkaas waxaad kala xiriirtiin aad ka arkaysiin shaashada qaybteeda hoose, si idinkoo goobihii shaqada ama gawaaridii ama idinkoo mashquulsanba aad barnaamijka u dhagaysatiin oo aalaaba aan kaga mahad celinayno. Waayahay, muuqaaladu way fara badan yihiin. Muuqaalada aynu jecelnahayna in aynu qayb qayb markaynu sheekeyno muuqaal ku nasanno ayaan jeclaaba. Markaana toddobaadkan iyadoo Shukri ay lahayd soor iyo maraqba iga heesaa, aan aragno bal daawadayaasha waxay ugu talagashay Shukri Sharaf.
Mahadsanid Maxamed. Waa qaybtii raashinka Oo aan filayo dad badan oo aan anigu ku jiro inaan sugaayay, jecelnahayna inaan nala firsiin. Waa kaalintii caawa markaa isweydiisin waxay noqonaysaa sida Maxamed hore idinkugu sheegay hordhici barnaamijka, sida loo kariyo soorta iyo maraqa. Waana hidaha iyo dhaqankeena noo gaarka ah, Maxamed.
Si fiican, waana dad fara badan ay naga codsadeen.
Xawaash waan kaga mahad celinaynaa madaxeeda Cabdulaahi Qaasim iyo xaaskiisa Leyla Cadde. Waxaan leenahay mahadsanidin, daawasho wacan.
Hundurmeedi owra walyaabale hayte ufey tokoyti aanshoinshente uburoti gera artilasiye adigilay dhamangma habartiisanagte adugolukoy taftay kinhiro akabokije warshe mahayne hahabsade lanjanglean horley kurore hurilay huriyaw hogalis biraso hereda jiifto hela badisho mabilin isabane. Irilay huriyaw, irilay huriyaw, irilay huri. Irilay huriyaw hogolis biraso hereda jiifto hela badisho mabilin isaba. Barbaarkeesa gaali horaayo horkii lamaala. Hundurmeedi owrad walyaabale hayte ufey tokoyti aanshoinshente uburoti gera artilasiye adigilay dhamangma habartiisanagte adugolukoy taftay kinhiro akabokije warshe mahayne hahabsade lanjanglean horley kurore hurilay huriyaw hogalis biraso hereda jiifto hela badisho mabilin isabane. Irilay huriyaw, irilay huriyaw, irilay huri. Irilay huriyaw hogolis biraso hereda jiifto hela badisho mabilin isaba. Barbaarkeesa gaali horaayo horkii lamaala. Barbaar.
Keesa gaali horaayo horkii lamaala.
Waxaan u malaynayaa inaad nala fiirsateen sida quruxda badan leh oo loo sameynayo soorta, maasha Allah, maraqa. Haddaad doontiin caanihii, haddaad rabtiin spinachki amaba koostadii amaba baraajis maa la dhahaa, waxyaalaha Haa, ka baxo wadankeena oo dabiiciga ah.
Lagu daray. Si fiican.
Maxamedow, waan kaga mahad celinaynaa Cabdulaahi iyo xaaskiisa Leyla.
Waayahay, aad aad u mahadsantahay Shukri Cali Aadan, Shukri Sharaf, oona aanana kaga mahad celinayno bahda Xawaash sida wanaagsan oo ugu dadaalaan. Toddobaadkii horena sidii aad daawateen uu ahaa barnaamijka midaynu kusoo qaadana cambuuladii, toddobaadkan ay tahay soor iyo maraq. Aan filayo dhowaanahan maanan cunin cambuulada. Goorma kuugu dambeysay, Shukriyey, cambuulad cuntay?
Maxamedow, waqti aanan fogeyn.
Waqtaan fogeen.
Run ahaantii, haa, maadaama lagu jiro xilliga qaboobaha.
Waayahay, run ahaantii Waayahay, waqti horena ugu dambeysay. Cabdulaahi iyo weliba guud ahaan bahda iyo Leyla iyo bahda Xawaash waxaanu leenahay waad ku mahadsantihiin. Daawadayaashana aala ay kaga mahad celinayaan markay timaado sida loo kariyo cuntada iyo weliba sidaad ugu dadaashiin sar u qaadida dhaqankeennii, cuntadeennii iyo weliba markay timaado cuntada Soomaalida. Waxaanu soo gaarnay qaybta wada sugaysa rumayso ama ha rumaysanin, islamarkaana ay inoo soo socdaan muuqaaladii aan inii ballan qaadan ay ka mid yihiin nolosha qaar ka tirsan haweenka ama hooyooyinka Soomaalida ee qurba joogta, oo markay timaado xagga xanta, markay timaado taleefanada la waco, telefishinada, markii taleefonka qadka la galo, waxaan salaamaya qofkaas, waxaan salaamaya qofkaas, iyo weliba qaybtan aadka u jeclaa ee ahaa markii aroosyada la tago sida diraca layskugu faano, heble maxay xiran tahay, heble maxay xiran tahay, sida layskugu mashquulo.
Waata Beyonce le Maxamedow, yaanan hordhicina bal hal
Waayahay, muuqaaladaas ay noo soo socdaan iyo weliba muuqaal ku saabsan oo aan jecelahay markay timaado markii siyaasiyiin cusub ama magacyo cusub la magacaabo, sida bahda warbaahintu ay aala ay ugu adag tahay in magacyada qaarkood ay xasuustaan.
Isla mar ahaantaas.
Ay adag tahay. Waxaanu jecelnahay intaas iyo in lamid inaad ku daawatiin, balse qaybta rumaysa ama ha rumaysan in saddexda qofood ee aalaaba aan fursadda siino. Waxaa soo diray qaybta ugu horeysa Cabdiraxmaan Cabdulaahi oo jooga magaalada Copenhagen ee wadanka Denmark, oo ka mid ah wadamada dhaca ama ku yaala dhanka waqooyi ee qaaradda tan Yurub. Rumaysa ama rumaysana buu leeyahay Cabdiraxmaan, daraasad ama cilmi baaris lagu sameeyey dadka isticmaala Facebook ayaa lagu ogaaday in Facebook uu yahay mid mashquul ku keena dad badan oo dunida ku nool ayuu leeyahay. Waxaana la ogaaday, rumaysa ama ha rumaysanayna, qofba qofka kale inta uu kaga badan yahay asxaabta iyo saaxiibada uu ku leeyahay xagga Facebooka inuu kaga mashquul badan yahay. Intaa kaliya ma ahayne, waxayna tani keentay in dad badan oo dhallinyaraa waqti badan ay u helaan buu yidhi Facebooka, rumaysa ama ha rumaysanine, aysanna waqti badan u helin inay salaadii tukadaan ama masaajidadii tagaan, ayuu leeyahay soo diray Cabdiraxmaan Cabdulaahi oo jooga magaalada Copenhagen ee wadanka Denmark, oonu leenahay waad ku mahadsan tahay. Soo diraha labaad waa hooyo Muslima Cabdixakiin Xaaji Bashiir. Waxay joogtaa wadanka Kuwait oo ka mid ah wadamada dhaca dhanka galbeed ee qaaradda Asia. Guud ahaan bahda barnaamijka salaamaysaa hooyo Muslima. Intaa waxay kadib leedahay oo aan aad uga helay, qofku markuu jiro inta u dhaxaysa 60 ilaa 100 sano. Shukriyey. Rumaysa ama rumaysanayna, qofkii markuu jiro 60 ilaa 100 sano inta u dhaxaysa ayaa wuxuu qofku noqdaa qof shaki badan ayaa leedahay, oo ka shakiya waxyaabo badan oo la xiriira guud ahaan nolosha.
Waan gartay.
Haddaba waxaana badanaa dhacda in dadka waaweyn aysan lacagta ama waxyaabaha qaaliga, waa dadka u dhexeeya bay leedahay 60-ka sano ilaa 100-ka sano, waxyaabaha qaaliga ee lacagta iyo sida kale waxyaabaha qaaliga noloshooda qaaliga ku ah aysan ku aaminin dadka, iyaga oo samaysta meelo u gooniya oo ay dhigtaan lacagtooda.
Ay wad sheekada, Maxamed.
Aan ku wada sheekadii. Tusaale ahaan waxay leedahay Muslima, oo Muslima waxay leedahay, waxaana tusaale ahaan ugu filan bay tiri in qaar badan oo ka mid a waayeelka Soomaalidu ay lacagtooda ku xirtaan faraqa ama marada
Amaba sanduuq u gaar.
Ama sanduuq daar ayaa leedahay, waxyaabahaas qaaliga marka oo ay ku ilaashadaan lacagtooda. Rumayso ama ha rumaysanin, waa hooyo Muslima Cabdixakiin Xaaji Bashiir oo joogta wadanka Kuwait, oonu leenahay waad mahadsantaha adigii daawadayaasheena kale oo jooga wadanka Kuwait. Daawadaha saddexaad ee ugu dambeeya qaybteena rumayso ama ha rumaysan ayaanu jecelnaa fursadda inaanu siino waa soo dire Salaad Cali Biixi. Wuxuu joogaa magaalada Burco ee gobolka Togdheer, kamid a magaalooyinka run ahaantii waraaqo fara badan, sheekooyin fara badan toddobaadyadii tagay naga soo gaareen ayaan hooda ka mid tahay daawadayaasheena jooga magaaladaas oo aana barnaamijka ku xidhan, aanu leenahay waad mahadsantihiin, waadna ku mahadsantihiin khaasatan sheekooyinka aad usoo dirtiin barnaamijka. Rumayso ama rumaysanin buu leeyahay Salaad, waxaa isi soo taraya ama badanaya, Shukriyey, tirada haweenka dunida oo ay haweenka Soomaalidu ka mid yihiin.
Maxamed.
Tiradii haweenka dunida Ayaa kor u badanaya.
way badanayaan. Waan gartay, waxa dhalanaya waa gabdhuu leeyahay.
Gabdha u badan ayuu leeyahay Salaad.
Waan gartay.
Waxaana yaraanaya tirada ragga dunida oo in badan oo ka mida ay ku dhintaan dagaalada ka socda dunida meelo kala gedisan oo ay Soomaaliyana ka mid tahay.
Waan gartay.
Ayna saameyn ku yeelata ragga Soomaaliyeed. Marka wuxuu leeyahay haweenkii maadaamay badanayaan, raggii way yaraanayaan, tiradii haweenkaa badanaya, raggii intii soo hartayna dagaallo, shido, dhib, dhibaatooyin Caalamka meelo kala gedisan jooga ayay ku dhimanayaan buu leeyahay.
Ku jiraan. Ku dhimanayaan.
Rumayse amaa rumaysanin, wuxuu leeyahay waxa ay arrintani saa'id u saamayn doontaa haweenka Soomaaliyeed oo muddo 30 sano gudahooda bilaabi doona inay iyagu baadigoob u galaan raggii ay guursan lahayn, maadaama raggii yaraanayaan. Muddo 30 sano gudahooda ayuu leeyahay ayay haweenka Soomaaliyeed baadigoob waxay u geli doonaan raggii ay guursan lahaayeen, maadaama ay tiradoodu badanayso, waa tirada xagga haweenkii, raggiina ay yaraanayaan.
Ay soo heli lahaayeen.
Rumayso ama ha rumaysanin. Waa Salaad Cali Biixi oo jooga magaalada Burco ee gobolka Togdheer. Salaad, waynu ku salaamaynaa, waadna ku mahadsan tahay run ahaantii.
Mahadsanid.
Qaybta rumaysa ama ha rumaysanin, saddexda qofood, Cabdiraxmaan Cabdilaahi oo jooga Denmark iyo weliba hooyo Muslima Cabdixakiin Xaaji Bashiir oo joogta wadanka Kuwait, Salaad Cali Biixi oo jooga magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, waad ku mahadsantihiin. Bal markaana xaggii sheekooyinka iyo Shukri Cali Aadan, Shukri Sharaf.
Mahadsanid Maxamed. Waxaan hayaa sheeko taasoo jecelahay inaan hawada usoo marsiiyo dadweynahana fiirsanaya ama na dhegeysanaya.
Si wanaagsan.
Waxay u dhacaysaa sheekada sidan: waxa ay ahayd odaybaa wuxuu guursaday xaas koowaad. Markuu guursaday, marka odaygan nin walba dabeecaduu leeyahay, Maxamedow.
Waa la kala gedisan yahay.
Ha, islaantii markii loo keenay xaafadii, habeenkii ugu horreeyey bahal dhangadu kaga soo gooyay, baa indhaha birtooda.
Dharbaaxo.
Oo hinay la jeesatay, Maxamed. Saama filayn, moogta waa lagu guursaday, reeraa yeelatay, qof weynaa naqatay, waa xaaskiisii koowaad.
Waa xaaskiisii koowaad.
Oo hina dhinac yani ula jeesatay.
Wax fiican ma sameyna, haye.
Hadda waxbuu ula dan leeyahay, annaga ma sheegi karna laakiin.
Waayahay, haye.
Haddana mid labaad isla bishii gudaheeda soo guursaday, Maxamedow.
Haye, waa isla bishii.
Isla bishii. Maxamed, markii loo keenay, bartiisuu sheekadiisa ka bilaabay, barbaaxadii u kala jiiday haddana.
Dhag, waa ku dhuftay.
Markuu qabadsiiyey waa u jawaabtay idan, waxay tiri: "Igaho mar kale."
Waa midii labaad, waa mid gacanta ka hadlaysa.
Xaaskii labaad, Maxamedow. Iga qabo markay tiri, waa u celisay, isaga u celisay. Waa ku dhufatay. Markay ka qaadatay,
Waa isna ku celiyey, ayadana ku celisay.
Ficilkay samaysaa wuxuu noqday inay mar labaad iyadana isagii dharbaaxidii tiisii tun lamida ay ku dhufato. Isagoo yiri: "Mar dambe laguma celinaaye, bal u kaadi."
Qof yahay.
Haa.
Cagaha dhulka dhig.
Maba laguu celinaaye. Isaguu dhahay. Tii horena wuxuu soo dhahay: "Raalli noqo, ma dhacayso mar dambe." Bil kadib wuxuu guursaday xaas kale saddexaad, Maxamed.
Haye, midii saddexaadaad timid.
Mid saddexaad Dharbaaxadiis sugayso.
Dharbaaxaas.
Laakiin mid aqli badan ee Maxamed. Mar alla markii bahasha lala soo aaday, yay gacanta iska qabateen. Sugay tiri: "Maba la isbaranin, haddaanba cusbaayay." Bahasha igula soo gabgaban, waxay tiri: "Bal u kaada, aan isbaranayo."
Lagu dhufanaya ba iska qabat.
Haa, isma naqaanay, bal sugay tiri, aan isbarano horta, aan kala war qaadno oo aan isweydiino xaal meeshuu marahay iyo sida la yahay. Maxamed, waxaa dhacday in saddexdii xaasba ay uur wada yeeshaan.
Maasha Allah, ilaah u barakeey. Haye.
Sanad kadib amaba muddo kadib, waxay dhaleen saddex wiil.
Waan gartay. Maasha Allah, haye.
Saddexdii wiil, Maxamedo, waa la weynaaday.
Waan gartay.
Waata baadiyaha hoola la kala leeyahay, xoola raacata ay yihiin dadka, xoolay dhaqdaan.
Walba Shaqadiisu dhinac iska
Haa, meeshana geel la daba dhigay wiilashii.
Waan gartay.
Odaygii wuxuu noqday nin iska howlgaba barkee wiilashiisa u weynaadeen.
U shaqeynaya.
Haahe.
Sax, aanin shaqaystay.
Haahe. Maxamed, waxaa dhacday inuu u qasday maalin maalmaha ka mid odaygii inuu raray xaasaskiisii, waa wiilasha hooyooyinkoodii.
Waan gartay.
Wuu raray.
Saddexdiiba.
Isagoon u sheegin ay wiilasha maqan yihiin yuu magaaladii ka kaxeeyey.
Waan gartay. Wiilashiina ay markaa jiraan xoolihii iyo magaa ii sheeg shaqadoodii.
Shaqadoodii caadigeed, xoolahay ku maqan yihiin.
Sax.
Ay meelahaas waraab ay aga dooneen. Maxamed, waxaa dhacday wiilashii ayagoon isku ol oolina yimaadeen xaafaddii, reerkii deganaayay ku ogaayeen. Waxaa soo booday, Maxamedow, oo oohin la dhacayaa la yiri oo yiri reerkii: Hooyo male, aabbana male.
Aawo hooyo? Maxaa
Waan baxeenaana layskuma ogeen oo wax nalooma sheegin. Oohin la dhacayaa la yiri markuu fahmay.
Waa mid ka mid wiilasha.
Maxamed wuxuu leeyahay Kii labaad maxaa la oynaya uu yidhi, ha iswareerinuu dhahay, hashaan geela geelayna mid kamid ah intaan soo qabsanaan dilaynaya, aan cunaynaya, aan haa qalanaynaya, hanagu oyni.
Kii labaad.
Wuxuu mooyey malaha markuu maskaxdiisa cabire gaajo iyo hooyo iyo waxaas iyo meel gudihiisa kuma dhex jiray. Waxaa u masawirantay inuu yidhaahdo dad waaweyn aan nahay, waa isbixin karnaaye, xoolahaan dilinaynaaye, aan cunay.
Hore uga soconna.
Ka soco.
Waan gartay.
Haahe.
Markay kana uu mindi la soo baxay uu isleeyahay hashi iyo wixii dilo.
Hala qalo, ha.
Haa, kana uu ooynayaa, kii kaloo saddexaad Wuxuu dhahay, war bal u kaadsha, suga.
ayaa hadlay. Dhulka dhiga.
Haa, arrinta saan maahane. Reerkii bal aan fiirino inay nabad qabaan, inay nool yihiin. Markaas kadib nin walba waxaa samayn lahayd, bal xaajada ha ku ahaatee. Odayga marka qisu ula dan lahaa Arrintaas markuu ka raray meesha uu ka ogaayeen ciyaalkay hooyooyinkooda amaba xaafadoodii ahayd.
arrintaas.
Markuu soo laabtay, Maxamedow, Odayga meel dheerba ma jirin buu kusoo noqday wiilashii ayadoo arrinta meeshaas marayso.
Odaygiyaa soo laabtay. hooyooyinkii
Markuu yimid wuxuu dhahay, walle wiil waa hooyadiis shaash loo saaray.
Walle.
Walle wiil waa hooyadiisoo shaash loo saaray, loo xiray uu taagay. Marka waxaa ku cad, Maxamedow, kala duwanaanshaha wiilasha. Midna wuu celceliyey, wuxuu yidhi bal suga aan sugnay.
Hooyadii Matale.
Haa, hooyadiisu matale. Kuna wuxuu dhahay bal
aan qalana wax.
Aan qalano, waxaan u malaynaya kii hooyadiis gacanta ka Celinaysa inuu yahay.
Midna waa ooyo. Midna waa ooyo, midna waa
Kii ooyinta la dhacayna tii ugu horreysay inay tahay aan qiyaasaya kulley. Waa mahadsan tahay Maama Xaliima oo joogta Bristol, UK. Mahadsanadiina idin leenahay adiga iyo gabadhaada Muna.
Waayahay, aad iyo aad u mahadsan. Run ahaantiina sheekooyinka ay yihiin sheekooyin macno weyn ku fadhiyo oo aan kaga mahad celinayno daawadayaasheena, khaasatan daawadayaasha jooga magaalada Bristol ee wadankan UK. Waayahay, waxaynu soo gaarnay xaggii muuqaalada. Run ahaantiina muuqaaladu ay fara badan yihiin. Muuqaalkan oo laba qaybood ka kooban ayaa waxaa inoo matalaysa gabar magaceeda la yidhaahdo Yani. Waa gabar yar oo ka mid a gabdhaha ku nool wadankan UK. Siday u matashay, siday u jishay, siday u qaabaysay, waa gabar yar oo Soomaaliya.
Ana gabar Soomaaliyeed.
Magaceeda waxaa la yidhahdaa Yani. Waxaa isku soo dubarida maxad gaar ahaaneed iyo mid guud ahaaneedna leh waa Liibaan Maxamed Axmed Xaaji Cagmadhige oo run ahaantii ku takhasusa markay timaado samaynta filimada iyo weliba markay timaado waxyaabaha majaajilistinimada, oon leenahay Liibaan oo mahadsan tahay, iyo weliba Amaal Xuseen Cali Nuur oo iyaduna qayb weyn ka qaadatay samaynta muuqaalkan. Muuqaalkan wuxuu ka kooban yahay laba qaybood. Haddaba gabadha yare Yani waxay matalaysaa ama ay jilaysaa laba qaybood oo kala gedisan oo ah nolosha qaar ka tirsan haweenka Soomaalida ama hooyooyinka Soomaalida, khaasatan kuwooda jooga qurbaha.
Waa intay aragtay. Haye.
Waa intay aragtay. Waxaanu jecelnahay qaybta hore inaanu ka hormarno oo ah marka ay matalayso ama ay jilayso Yani waa gabadha yartaa, hooyooyinka Soomaalida oo qaarkood markii gabadhii ayadoo kale ama haddii la furay oo kale, ninkii uu baxay Dubai iyo magaalo kale inta tagay, uu mid kale guursaday, Hadhowta taleefanada barnaamijka salaamaha ee telefishinka Universal ka baxay inta lasoo waco loo hambalyeenayo, heblay anna u hambalyeena, bal codkayga markaa maqashay adna qadka soo gala.
Taga, haa. Waxyaalaha ka qabsaday.
Waayahay, waxaanu jecelnahay qaybta ugu horeysa iyo sida loo matalo oo aan run ahaantii aniga Shukriyo guud ahaan bahda barnaamijka iyo farsamo yaqaanadu ay aad uga heleen inaad nala daawatiin.
Sacdiya waxaa ku dhahay oday Jawaahir odaygeed ma arkino. No, midka labada ilmood dhasho maha, midka cusub, the new husband. Ha, waxaa maqlay Dubai wuxuu ku aroosay xabadoo shaqaale u ahaan jirta. No, caawada rabaa inaa waco Universal TV walaaleeda. Marka iga dabagal no qadka, marka ani galo adina saka noqo, so an marka u hambaliyeeyo adina after miyaa tahay. No, beriyaas ku raacayna arooska beri u dhacaa, hadda Universal TV wac, wuu ku yaqaanaaye. Hay macanto, maya, ani gabadheed waa arkinoo alkaal gabadhaan ii joogto, Xaliima ii joogto. Xaliimana wadankan waxay timid ayadoo yar, ma taqaano jidad istaag iyo boy looking boys iyo linking iyo waxaas ma taqaano. Anaa gabadhay ka reeba gal sanadaasaas loo fiiriyo, moogtahay ya. Laakiinse gabadha habeertu tahay, wallahi waxa ahaayo finqooqa kasoo baxay, way waalanta erka ku socota iyo Venus ay maruusaa. No, an waxaas waa ka saacida, mataqaan sukaba naya mana waa maxay waxaan isdhuudhuuqaya? Iisoo dhiib remote bastard, iisoo us anaa nala hadlaysa. Na ma aha mid yaa dhala ma aha, waa dariskeena. Gabadheeda ma fiirsato waxaas. Yaabaayo, astaqfurullah, dambigooda. No, dariskaa ka xirta gabadhooda albaabka yaa sugama naya hadda miya way ceebaysa cawada bastard. Yaabaayo, maya, gabadheeda waa jiiftaa, homeworkiis ayadoo homework akhrisanaysa seexado. No, jaamacada u socota ayadoo 16 jirto. Yaa mataqaano Xaliimadee waxaas. No, I tell you, anaa ku sheegay. Hello, oh ha, Universal TV miya? Live my life. Waxaa la dhahaa Xaliimo Sacdiyo Sineelo oo kasoo hadleyso magaalada London, gaar ahaan Yurub. Yaa meesha waxaa ka hambalyeynayaa walaal wii walaalkii oo qaali ah oo la dhaho Xasan Jiis oo ku aqalgala magaalada Nairobi iyo xaaskiisa Fartuun Luga Dhaadheer. Waxaa kuu duceynaa ilmo kheyr qabo iyo aroos wanaagsan. Yaa Hadday imaqlaysana xaaskiisa koowaad abbaa iga raali noqo. Hadda iminkaana ogaaday. Hee, ha ku daminin. Ha single ah haddaa u baahan tahay no. Waryaha waa ku maqlaya qof gadaal ka hadlaya. Ha qadka maamul ku jira. Hay, raali noqo. Asalaamu calaykum. Haya, hallow, war hooyada igu dhig now, just now hooyada igu. Ha naya dhigis hadda waa hadda Universal TV clear waa queuga clear waaye. Hadda waa just now, wa now now now. Haye, dhaqso dhaqso, hooday ku gelinin ka gaar kombaale isli waaya. Ha asalgaraba asalaam.
Waayo, run ahaanta aan kaga mahad celinayna Yani iyo weliba guud ahaan Liibaan iyo Amal sida wanaagsan iskugu dabarideen oo aad arki karteen markay timaado xaggii maseerka iyo taleefanadan la iska dabadiraya, khaasatan qaybta gabadheeda u ceeb qarinayso ledame aniga iyo gabadhayda ha Aniga iyo gabadhayda anaa ka ilbaxsana leeda aamus way ceebaysteen, waa mid dariska ah oo meelaha Gabadhayda waxaas ma daawato, waa Xaliimo weeyo, anaaba kaga ilbaxsan magaalada.
Waa i ceebaysay, aamus leedahay. Aamus caawa Albaabkan ka xiraaya, ha. Ma taqaano, ha.
Ilmaheeda waa ceeb qarina, ilmo kale waxay u saaraysaa dembiga.
Yay tilmaamaysaa.
Iyo taleefonka maaragta sida ugu dheeraanaysa iyo qaybta waryaha ay ku dayaysa maaragta.
Ha ha ha, taasaa ugu dareer.
Waryaha single ahay, aniga keligay ahay.
Ha, ka gadaal ka hadlayaan. Isdhahay leeda.
Waayahay, muuqaalkaas qaybtiisii hore, qaybtii labaad yani waan kaga mahad celinay Liibaan iyo Amal oo run ahaantii waqti badan ay geliyeen oo ay ku mahadsan yihiin. Qaybta labaad, Shukriya, waxay matalayaan aroosyada marka loo socdo. Qaybtan aad baan uga helay. Hooyooyinka Soomaalida ayay matalayaan ama qaar ka mid ah haweenka Soomaalida ee qurba joogta, khaasatan markay ay usii socdaan xaggii arooska, Labiskii ay ku labisan yihiin, diricii, run ahaantii aad iga aqoon badan tahay.
Xafladda.
Waxaan jecelahay.
Sida qaarkood dhaqankooda yahay,
Sida qaarkood kulliba wada ahaa, laakiin qayb ka mid a nolosha oo run ahaantii aan aad ugu qoslay. Waxaan jecelahay bal markaana qaybtii labaad inaad la daawatiin oo mahad gaar ahaaneed lahaatay yani gabadha yar sida wanaagsan u matashay, maasha Allah.
Af Soomaaliga ku hadlayso weliba, dhaqankii hidihii wadato.
Ilaahay barakeeyo, af Soomaaliga ku hadlayso, sidee u kala dhigdhigayso Dhaqankii iyo weliba dharka maaragtay ay ku matashay iyo qaabka u matashay daawadayaasha jecleen inaan uga hor dhacno ee daawasho wacan.
Soo gashay arooska, meesha joogtaa? Ani gaariga had sugayaaye. Maxaa awada maxaa gashataaday? Waa kalarkee? Iga daa gaduud. Haa, waxaa tahay Valentine ya. Anigu waxaa wataa dirac la dhahayo Beyonce, Beyonce, barfuunkii Beyonce, Beyonce, Beyonce taqaanid nayaahe. Miskiya imaanayso arooska caadada moogtahay habeenii maalin. Xaliima Sacdiyo odagii way kala tageen. Xaliima Sacdiyo ayuu tabixi weysay. Xaliima Sacdiyo baabuurkeeda ka jabay. Xaliima Sacdiyo way dhuustay. Xaliima Sacdiyo cambuulaa ka daatay. Af magaceyga afka ka bixin adano. Cawada markay arooska imaataa dhahaa, "What is your problem?" Haa, cawada waxaa ku dhaha anaka waxaa nahay single ladies, waa boodeena baraabara maamaha dhan baranaya ku dhahay noo saan noo faaninaya cawada. Yaa 2 kiilo iga dhacaa ku dhahay saa guriga buuboodaya. Yaa miiskiina nala fadhiisa haddaa soo socdaa tiisab caadaha meesha ma joogtaa horta? Waa timid arooska odaygeeda timid cawada. Laa ilaahay ku dhaaro, cajaa'ib, adduunyadan wax kastaa la arkay. Haye, sidii way u cayilan tahay na caloosheedaa la yaaba marka arka kansar maa ku jira isdhaha. Ana amneertana noqoto dhar kasta u gashto sida galaafku ii galaa. Ha aad caawaas aragna sug haddaa ku dardari waayo calooshee malay dhaho Xaliimo Sacdiyo. Waxaas meelaa mataqaanaa haddii afka dhiga ceshan weyso. I know inay 25 different child benefit qaadato magaceeda keligeed. Sharci waxay ka haysataa London, sharci waxay ka haysataa Minneapolis, sharci waxay ka haysataa Nairobi. Ilaahay ma afkeyga magacay ka bixin weysaa caawada oo tagaa. What is your problem? Hadda waa imaanaa soo baxaa macanto yaa gaariga banaankii taagan. Beyonce, Beyonce caawaday dhahaaya. Xaliim Sacdiyo way baxday. Haye, ba hooyada idhiib yaa gaarigaa sheegtay baaskiil hawada. Now now, secret u sheegaa hooyada, emergency secret idhiib now. Ha naya naya, ma joogtaa arooskii? Na plan noo haya, plan mataqaanaa? Just you ee aniga naqaan. Meesha marka soo galno waxaa fadhiisananaa aroosta agteed, ma fahmino. Marka aragtid, look at me, I look at you. Yeah, indhaha kor iska fiiri, ama waa fiiraa. High five low and kor laadhuwa kor ciyaarayna naga dhan waa dhimaa ku dhahay isduugaa dhehayna. Yaa xasuuso, I look first, markaas adiga, markaas high five kor iyo hoos. Caloosha caloosha waa iska cateys, calooshaas u fikirnay, laakiin waa caadi ah. Yaa xasuuso, haruufis time. Haye, sagaaraba intee soo maray macaanto? No, waa 6 saac habeenimo. Tiyaa sugaya, Jawaahira sugaya, way ii imaan weysay. Wallaahi warkeeda waa ogahay, meaningka cawada wada I find out. Waa an arooska jooga yaqaano diraceega waa Japan. Waa u sheeg, maxaa u sheeg?
Abaa inta ii imaatid caawa, inta ii imaatid meesha geela ku jeestaynanaano tablekooda fadhiisanaynaa. Wallahi waa daalay. Mise socotid hadda? Haa, laa abaa ujeeda fake smile u sameeyaa, gaarigeeda fuulaa, tablekaagaa fadhiisanaa caawadan. Yeah, I see you there, sister.
Waayahay, run ahaantii aad iyo aad u mahadsantahay Yani Amaal iyo weliba Liibaan online hawaad ku mahadsantihiin. Waxyaaba badan aan ka xasuusano markay timaada xagga diricii dharka iska dhigaysa hooyo uur leh oo kale, leedahay diraca. Run ahaantiina qof kale jirkiisa wax ka sheegaysaa, sida u matalayso xanta telefoonkaas ay ku matalayso iyo weliba qaybta aan shakhsiyan aad uga helay oo aan markaan mar walba aan muuqaalkaas xasuusto aad iyo aad ugu qoslaa waxay ahayd gabadhii ayada qaadi lahayd ayay ka dulbaxaysaa.
Beyonce, Beyonce waa sheeka waa ka helay si tiri.
Diraca.
Aniga dhinaaba ahay ku jira magacan waxay jirta hadda wixii ka dambe Beyonce ahay.
Midaasna maalin walba waxay tiraahdaa xaajiye waa la furay, ninkeedii ka jajabtay.
waa ka jajabtay, Naag kalaa lala aroosay, wejigeeda fiiri camal sheeke eh.
Maxaa ay daba dhigay?
Ha, maxaan ka qabaayay tiri oo maalinba iga hadasha.
Waayahay, run ahaantii aad iyo aad u mahadsantahay yaani gabadha yar ee wadankan ku nool aan kaga mahad celinayna af Soomaaligeeduna si fiican run ahaantii ahaa.
Masha Allah,
Maasha Allah, aad iyo aad baad u mahadsan tahay, kana mid a daawadayaasha barnaamijkeena iyo wajeekada. Waxaa sidoo kale mahad gaar ah leh waa Liibaan Maxamed Axmed Xaaji Cagmadhige, ku takhasusa markay timaado xagga samaynta filimada, waxyaabaha majaajiliinta iyo weliba qosolka iyo xaggii filimada uu noo habeeyaan leena waad ku mahadsan tahay. Amaal Xuseen Cali Nuur oo iyaduna gacan weyn ka geysatay, run ahaantiina waqti badan gelisa markay timaado samaynta filimada iyo noocyadaas oo kale leenahay Amaal, adiguna waad mahadsan tahay sida wanaagsan aad barnaamijka nagala qayb qaadateen. Waxaanu soo gaarnaa bal markaana muuqaalkii caawo dhan aynu wada sugaynay oo markay timaado guud ahaan warbaahinta, ama qofkii ahaado majaajilista ha noqdo, ama qof saxafiya, ama qof markii raadiyihii jooga ama jooga TV-gii, siyaasiyiin cusub markii lasoo magacaabo waxaa muhiima magacii inaad sii baratid oo kale ama xifdisid, dadka qaarkoodna waqti ay ku qaadato. Haddaba majaajiliistaha caanka ka mida majaajiliistayaasha shakhsiyan markaan ka hadlo iyo weliba Shukri aynu jecelnahay siduu u qoslo, siduu wax u sameeyo, siduu u matalo ama siduu u jilaba, waa majaajiliistaha caanka in fara badan oo daawadayaasha ka midana aysan magaciisoo buuxa aysan garanaynin, keliya naynaastiisa la yaqaano. Waayahay, waa Cabdi Muriidi Dheere oo ku magac dheer Ajakis. Waa Cabdi Muriidi Dheere oo ku magac dheer Ajakis. Waanu ku salaamaynaa, ka mida majaajiliistayaasha caanka ee Soomaalidu leedahay ee markaa jooga ama u dhalatay Soomaalida oo u dhashay Soomaalida ayraade oo jooga magaalada Muqdisho. Waxa uu duubaya barnaamijka run ahaantii ka mid a barnaamijyada daawadayaashana ay aadka u jecel yihiin ee ah Faaliyaha Qaranka. Aynu aragno isaga iyo wixii kala qabsaday ra'iisul wasaaraha cusub magaciisa ee daawasho wacan.
Ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya Cabdiweli maxaa loo daraa? Comic way wala maxaa u dhaafaysaa? Ha, maxaa la ra'iisul Cabdiweli ha ra'iisul wasaaraha dalka Soomaaliya Cabdiweli Cali Axmed. Sheekh Axmed miya? Okay, halkaa mar Sheekh Axmed, ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya Cabdiweli Sheekh Axmed.
Waayahay, run ahaantii aad iyo aad buu u mahadsan yahay majaajiliistaha caanka ee Soomaaliyeed, islamarkaana ka mid a shaqaalaha telefishinka caalamiga ah Universal xaruntiisa magaalada Muqdisho. Waanu leenaha waad ku mahadsan tahay. Waa Cabdi Muriidi Dheere Ajakis, magac miskiin lagama aha, ka mid a daawadayaasha barnaamijkeena iyo sheekada inuu ku leenaha waanu ku salaamaynaa adiga iyo guud ahaan shaqaalaha TV Universal ee magaalada Muqdisho. Waanu leenaha waad ku mahadsan tahay, waadna arki kartay markay timaado Ajakis iyo wixii kala qabsaday magaca ra'iisul wasaare Cabdiweli. Waxaan jeclahay oo markaa magacuu ku cusbaa oo uu ku cuslaaday oo uu ku dhibtooday, laakiin markii dambe uu keenay. Maxaynu ka xasuusanaa, Shukriyey, magacii markay timaado iyo siduu u matalay?
Maxaa waxaa yani igu qosol badnaa markuu leeyahay Cabdiweli Cali Axmed, haddana mar kale laga bixiyey qadka.
Oo mar labaad loogu celinayo.
Ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya Cabdiweli Cali Axmed. Sheekh Axmed miya? Okay, halkaa mar.
Waayahay, aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Run ahaantii aan kaga mahad celinayno guud ahaan shaqaalaha TV Universal Studiahana magaalada Muqdisho iyo weliba khaasatan Cabdi Muriidi Dheere Ajakis. Waa lena waad mahadsan tahay. Waxaynu soo gaarnay gabagabadii iyo gonaanadkii barnaamijkeena caawa iyo sheekadana kusoo qaadanay qaybo kala gedisan.
Qaybtii hadday ahaan lahayd xaggii cunto karinta raashinkeeni, qaybtii soortii iyo weliba muuqaalkeeni aanu jeclaan, sidoo kale aan la iloobi karin ee qaar ka mid ah hooyooyinka Soomaalida ama haweenka Soomaalida qurba joogta sida u dhaqmaan iyo fanaanka Idris Tembo markuu tagay wadanka Netherlands, muuqaaladaad ku daawateen ka mid ah, iyo muuqaalkeena ugu dambeeyey ee ahaa Ajakis. Waanu leenahay waad mahadsantihiin guud ahaan inta barnaamijka nagala qayb qaadatay. Waxaanu jecelnahay inaanu xusno khaasatan inta iyagu alaaba hirgelinta gacan naga siiyo, oon leenahay way mahadsan yihiin inay waqti badan nala geliyaan barnaamijka oo xusitaan mudan. Xagga stuudiyaha koowaad ee farsamada waxaa fadhiya oo alaaba barnaamijkan gacan ka geysta waa Cabdixakiin Alfagi, oon leenahay waad ku mahadsantahay Cabdixakiin, iyo weliba Axad Axmed. Stuudiyaha labaad waxaa fadhiya Cali Naaji. Waxaa sidoo kale ka maqneen Abuukar Mahdi Abuukar, qurxinta guud ee barnaamijkeena, madaxa guud ahaan farsamo yaqaanada Cabdalla Cumar Mudiir oo isaguna aala gacan ka geysta barnaamijkeena. Xagga maamulka waa Injineer Axmed iyo sidoo kale Xamduuni Abubakar, iyo weliba madaxa guud ahaan barnaamijyada iyo wararka Maxamed Axmed Xaaji Cagmadhige ee telefishinka Universal. Waxaan marnaba la iloobi karin waa Amiin Artist ama Amiin Caamir Maxamed, artiistaha weyn ee Soomaaliyeed, iyo weliba gabadhiisa Jiija Amiin oo leenahay aala gacanta weyn ee barnaamijka geystaan, way ku mahadsan yihiin. Reer Canada dad fara badan baa runaantii barnaamij ka qaataan la iloobi karin waa Cabdulaahi iyo Leyla iyo cunto kariskii aanu leenahay gacan weyn bay ka geystaan, iyaguna way mahadsan yihiin, yaan la iloobi karin. Bal markaana xaggaa iyo Dubai.
Mahadsanid Maxamed. Waxaa naga xasuusina mar walba oo aanan had iyo goorale jecelnahay inaan sheegno oo aanan ilaabi karin waa Haboon Deeqa oo jecel hablaha Soomaaliyeed dharka ay xirtaan, kareemooyinka ay yani korkooda ay la jeclaysatay oo aada u qurux badnaysiinaya, Degdega oo gaara Dubay.
Waayahay, aad iyo aad u mahadsan tahay Degdega oo gaara magaalada Dubai ee xarunta wadanka Isutagga Imaaraadka Carabta iyo Shukri leedahay. Aad iyo aad u mahadsan tahay Shukri, ahaantiina qayb weyn ka qaadatay xiriirinta barnaamijka oo lena waad ku mahadsan tahay. Xagga xiriirinta sidoo kale waxaa la fadhiya anigoo Maxamed Siciid Saxaaf iyo guud ahaan baxda barnaamijka isku duuban. Meel walbaad caalamka joogtiin waxaanu kaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.
Kolley dunida waaya ilow lagama waayo, wedka lama huray, wax miyay ku gaadheen weli? Kolley dunida waaya ilow lagama waayo, wedka lama huray,